Caqligooda iyo xooggooda iyo tabartooda ku soo biirin doona xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu inta dambe ku dhammaysan doonaa. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha guulaysato! Somaliland ha israacdo! Somaliland ha midowdo! Somaliland ha walaalowdo! Dhammaan shacbi weynaha degmada Sallaxley waanu mahadnaqaynaa, maamulka degmada, xildhibaanada deegaanka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda dhaqanka, haldoorka, suldaanka guud, Suldaan Daawuud, isaga si gaara baan ugu mahadnaqaya. Waa suldaankii guud ee Somaliland, hadda kii Sallaxley maaha. Waxaan u mahadnaqayaa haldoorka, waxaan u mahadnaqayaa hablaha, waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada, waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada Sallaxley. Soo dhowayntiinnu waxayna tusaysaa inaad Somaliland hormuud u tihiin, kuna horkacaysaan in isbeddel ka dhaca Somaliland. Shacbiga degmada Sallaxley mar labaad baan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa taageerada iyo soo dhowaynta aan hore loo arag ee aad nagu soo dhowayseen. Waxaan shacbiga degmada Sallaxley uga mahadnaqayaa inaan marnaba lagaga cod badan xisbiga Waddani ee aan odayga u ahay, aasaasahana u ahay degmada Sallaxley. Maantana waxaa muujiseen in Sallaxley ay Waddani tahay. Ama qaar hore ha idin yimaadaan oo shaqado lacaga sita, ama qaar dambe soo sida ha keenaan, waxaan leenahay halka waxba ka heli maysaan. Halkani waa Waddani. Isbeddel bay rabaan. Dareenka shacbiga Somaliland bay ka turjumayaan, idinkaana hoggaaminaya. Insha Allahu khudbadda inta dambe waxaan u dhigan doonaa xagga dambe, laakiin waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta iyaguna halkan isku-gudidooda, caqligooda iyo xooggooda iyo tabartooda ku soo biirin doona xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu inta dambe ku dhammaysan doonaa meesha loogu talagalay xafladda iyo hadalka. Waa mile ilaa saakaa taagnaydeen, ilaa xalay maydaan seexan, maalmihii ka horreeyey maydaan seexan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.